Cabdishakuur Maxamuud Cartan. Cabdilaahi Cabdirasaaq Cusmaan.
Doorashada guddoonka xaafadda Wadajir oo ka qabsoontay hoolka shirarka dowladda hoose ee magaalada Garowe waxaa ka qayb galay maamulka degmada, ergada laga soo xulay xaafadda iyo martisharaf kale. Fu'aad Diiriye Faarax oo keligeed u tartantay guddoomiyaha ayaa ku guulaysatay guddoomiyaha xaafadda Wadajir kadib markii ay heshay 28 ka mid ah codadka 29 ergey oo laga soo xulay xaafadda, kuwaasi oo cod gacantaag ah ugu codeeyey.
Ergada soo xaadiday oo fadhiday waa 29 ergo. 28 waxay u codaysay ogol, diidmo waa hal qof, aamus waa eber. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-dii bishii toddobaad 2022 inay ku guulaysatay Fu'aad Diiriye Faarax xaafadda Wadajir guddoomiyaheeda.
Sidoo kale doorashada guddoomiye ku-xigeenka oo qarsoodi ahayd ayaa waxaa ku tartamay Cabdulaahi Cabdirasaaq Cismaan iyo Cabdishakuur Maxamuud Cartan, waxaana ku guulaystay Cabdishakuur Maxamuud Cartan oo helay 18 cod, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Xildhibaan Daahir Khaliif.
Guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Wadajir waxaa u tartamayey Cabdulaahi Cabdirasaaq Cusmaan iyo Cabdishakuur Maxamuud Cartan. Tirada ergada codeynaysay waa 29 ergo. Cabdulaahi Cabdirasaaq Cusmaan wuxuu helay 9 cod, Cabdishakuur Maxamuud Cartan wuxuu helay 18 cod. Laba cod waa xumaadeen. Sidaas daraaddeed waxaan qirayaa anigoo ah guddoomiyihii guddiga doorashada xaafadaha degmada Garowe in guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Wadajir uu ku guulaystay Cabdishakuur Maxamuud Cartan.
Gabagabadiina xogayaha dowladda hoose, ku-xigeenka duqa degmada iyo duqa degmada ayaa dardaaran u jeediyey mas-uuliyiinta cusub ee xaafadda loo doortay.
Wadajir maanta waxay soo bandhigtay, waxay dhiibteen codkooda iyo ciddii xaafadooda ku maamuli lahayd. Wadajir waa magaalada Garowe qadiimkeedii, waa dhismayaashii hore. Waxaad mooddaa magaalada dambe inay ka qurux badan tahay, Wadajirna laga tegey. Reer Wadajirow, maanta waa wada joogtaan, xaafaddiinna ciddii idiin maamuli lahaydna waa doorateen, idinkuna maanta baad joogtaan. Waxaa laydinka rabaa magaaladiinna tartanka xaafadaha ka socda inay xaafadda Wadajir ka mid noqoto, toonbalayn hesho, guryihiinna qayb jajabisaan, ay idiin qurux badnaato, qaabka haddeer ay u taallo qaab ka duwanna la helo.
Runtii waxaa halkaa inooga dhacday doorasho aada u qurux badan, innagoo aynala khasbin aynu ku dooranaynay guddoomiyaha xaafadda Wadajir iyo ku-xigeenkiisa. Si fiican bay inoogu dhacday, waana u hambalyeynaynaa inay shaqadaas ay u qabanayaan bulshada oo ah voluntary oo aan xoolo lagu siinayn, inay ku shaqeeyaan oo ugu shaqeeyaan xaafadda ay ka soo jeedaan, oo ay kartidooda iyo aqoontooda iyo wakhtigoodaba ay gelinayaan xaafadda Wadajir.
Waa doorashadii labaad, waxay u dhacday si qurux badan. Tii hore waxay ahayd wax waagii hore la oran jiray, Aadan baa garanaya, lista unico, oo dad gaar ah oo layska soo doortay bay ahaayeen oo iyaga uun la dooranayay. Laakiin hadda maanta waxaa ka dhacday doorasho waraaqa oo codka la dhiibanayo. Aad baan idinka mahad celinaynaa sidii sharafta lahayd ee wax loo doortay, siday natiijada u aqbaleen. Insha Allahu tacaala howl adag baa idiin taalla qoladiina Wadajir madaxda u noqotay. Horena way u taallay, haddana waa iyadii oo laba lixaadsatay. Haddii Rabbi idmo, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad horumarka magaalada ka socda sidii Wadajir ay qaybteeda uga heli lahayd aad idinku aada hormuud u noqotaan.
Jaamac Faandhe, warbaahinta dowladda Puntland.